الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة المسلمون، Kelimadda mawcidada ah ee maanta halkan aan ka soo jeedinayo waxay ku qotontaa aayaddaas aada maqasheen ee Suuratulxadiid ku jirta. Miyaan la gaarin waqtigii quluubteenu ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusuusan lahayd oo u khushuuci lahayd, oo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu akhrinayno, aayaadkiisa naqaano oo xafidsannahay, ay u khushuucdo oo Ilaahay u noqoto? Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka quluubtooda ayuu eegaa, ma eego sawirkooda iyo jismigooda iyo dhismahooda, ma eege camalkooda iyo qalbiyadoodu eegaa. Sidaas darteed ayuu leeyahay: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah. Miyaan la gaarin kuwa iimaanka sheeganaya mu'miniinta ah in qalbiyadoodu inay u khushuucaan, u dulloobaan, isu bihinbihiyaan, u soo joogsadaan, u soo hogtaan, u soo rujuucaan, u soo istaagaan kitaabka Ilaahay iyo aayaadkiisa? Miyaan la gaarin waktigii ay hirgelin lahaayeen? Miyaan la gaarin waktigii ay dhihi lahaayeen kelimad waaxida: sharciga Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay waxaan ahayn ma ogolin, mana ku soconayno, Ilaahayow markhaati ka noqo, cid wadata wax kalena ma ogolin, Ilaahayow markhaati ka noqo? Waktigeedii miyaan la gaarin? Waaba dhimanaynaa habeen iyo maalin, miyaan la gaarin? Waaba laynoo sheegay qiyaamaha waxa dhacaya, miyaan la gaarin waktigii marka qalbigeennu uu khushuuci lahaa? Miyaan la gaarin? Kelimadda koowaad waa naftayda iyo shacabka ila midka ah ee malaayiinta ah ee Soomaaliyeed ee kelimaddaanu ay gaarto. Miyaan la gaarin, walaalayaal, dad yahow muslimka ah ee Soomaalida ah ee ahlulqur'aanka ah ee ahlul iimaanka ah ee ahludiinka ah, miyaan la gaarin waktigii qalbigeennu soo noqon lahaa, khushuuci lahaa? Mase kuwii hore oo kitaabka inta loo soo dejiyey qalbigoodu inuu khushuuco ku khushuuci waayey oo qalbigoodu adkaaday oo dhagaxa noqday, dhagaxa ka adkaaday, ayaynu la mid noqonaynaa oo Ilaahay noo sheegay: walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qablu. Iyagaba kitaabka waa la siiyey, waa loo soo dejiyey, kitaab lagu khushuuco baa loo soo dejiyey, Towraat iyo Injiil baa loo soo dejiyey, sida innaga Qur'aanka kariimka ah Ilaahay subxana wa tacala inoogu manaystay. Faqasad quluubuhum, way ka qallashay, way ka jeesatay, way ka dhaga adagtay, qalbigooda engegay. Faqasad quluubuhum fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa. Dhagaxay ka adkaatay, buurahay ka adkaatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaas ayuu lacnaday, raxmaddiisiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka fogay. Marka ciddaan u khushuucin kitaabka Ilaahay, waxaa halkaa laga qaadanayaa in raxmadda Ilaahay ka fogaanayso oo ka durkayso. Marka raxmadda Ilaahay si aynu u mutaysanno, war waa inaynu kitaabka Ilaahay qalbigeenna wakhtigu u khushuuci lahaa miyaan la gaarin? 30 sano ka badan ayaynu dibadda meeraynaa, ayaynu dibadda meeraynaa, 40 sanay ku dhowdahay. Dagaallo, qax, abaaro, layna tus aayaad. Ma sidii qowmu Fircoon oo kaleeta qalbigeennu adkaa? Ilaahay subxana wa tacaala 9 aayadood buu isu raaciyey oo calaamadood, qowmu Fircoon qalbigoodu khushuuci waayey. War kitaabka Ilahay baa laynagaga shakay: walaqad aataynaa aala fircauna tisca aayaatin, Muusa tisca aayaatin bayinaat fas'al bani Israa'iil. Tisca aayaat faarsalna calayhim altuufaana waljaraada walqummala waldafaadica waddama aayaatin mufasalaatin ayaa lagu soo dejiyey, 9 aayadood. Maxay sameeyeen? Fastakbaruu wa kaanuu qowman mujrimiin. Ma waxaad u malaynaysaa ummadaha kaleeto in la siiyey xasaanad inaanay iyagu sidaas oo kale noqon karin? Nacam, way noqon karaan. Xasaanad cid haysataa ma jirto.
Camalka cidday iska shabahaan isku mid bay noqonayaan. Saas darteed buu Ilaahay leeyahay: walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qablu, ha noqonina sidoodii kuwii hore kitaabka loo siiyey ee dayacay. Fataala calayhim alamadu, qafladii baa ku dheeraatay. Ma innagana ma qafladii baa inagu dheeraatay? Miyaan la gaarin waktigaynu odhan lahayn war kitaabka Ilaahay keliya baanu ku go'naa, isagaanu isku xukumaynaa? War wixii annaga naga dhexeeya qabaa'il haddaanu nahay oo la leeyahay Soomaali baa is haysata, war kitaabka Ilaahay baa noo dhexeeya, kitaabka Ilahay aan ku kala baxno. Reer Qasax iyo reer Quracow, dhiig wixii naga dhexay, xoolo wixii naga dhexay, dhul wixii naga dhexeeya, khilaaf wixii naga dhexeeya, aan kitaabka Ilahay ku kala baxno. An takhshaca quluubuhum lidikri illaahi. Maxaa idiin diiday? Kulligiin waa tukanaysaan, kulligiin waa xajinaysaan, kulligiin waa cimraysanaysaan, kulligiin waa sakaynaysaan, kulligiin waa tukanaysa. Maxaa idiin diiday kitaabka Ilaahay inaad ku go'daan, inaad isaga ku kala baxdaan, inaad isaga ka dhigataan nidaamka laydinku kala saaray? Ma culimaa weydeen? Ma kitaabka wax idiin akhriyaa weydeen? Ma cid idinku kala xukuntaad weydeen? Ma kitaabkii baad garan weydeen? Maxaynu u dhoohannahay? Maxaynu u fadhinaa? Taas waa kelimadaasu inay sababtu ka socoto muxaadaradaydii dheerayda xalayna, qul huwa min cindi anfusikum, in sababtu koowaad inaga tahay halkaasaan ku sheegay. Kelimadda labaad ama wacdiga labaad waxa weeye madaxda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintooda iyo dadka loo yaqaano eliitkooda ee siyaasadda iyo xukunka iyo hormuudnimada raadinaya. Waxaan leeyahay: alam ya'ni liquluubikum an takhshaca lidikri illah? Horaad dasaatiir gaala u doorateen, horaad ummad muslima intaad horboodeen waxaad tidhaahdeen kitaabka Ilaahay waxaan ahayn baan ku xukumaynaa. Horaad u wadeen ilaa iyo 60 sano baad wadeen, maalinba heer bay joogtay, maalinba meel bay joogtay. Ilaahay waa dulqaati, waa laydiin seeto dheereeyey 60 sano wey ilaa waagii gaalku dhulkeenna ka kacay oo ummaddaanu ay la dirirtay oo kab iyo ul iyo godin iyo waran iyo fallaar waxay heli kartay ee ku dirirtay. Gaal bay iska kicisay. Kitaabkii Ilaahay bay tiri waa kane nagu xukuma oo nagu hogaamiya. Ilaa maalintaas waa diideen, waa soo seeto dheeraatay, way soo socotay, 30 sanaa laydin siiyey, waa la isku xukumi waayey. Kadibna gurigii baa saqafkiisu idinku soo dumay, gam waa idinku dumay. 35 sano hadda waa dunsan yahay, dhulkuu yaal, waa la qaadi kari la'yahay. Yaa qaadi karaa haddaana Ilaahay hinjin? Miyaan la gaarin waktigii aad odhan lahaydeen maxaa naga qaldan? Miyaan la gaarin xukaamta Soomaaliyeede iyo madaxdeedow, miyaan la gaarin inaad tidhaahdaan waktigaa odhan lahaydeen war ummaddan ummad muslima 100% weeye, yaa u diidi kara kitaabkeeda in lagu xukumo? Yaa diiday kitaabkeeda inay isku xukunto? Yaa diiday in kitaabku xakam u noqdo, qowlka Ilaahay in la dhegaysto, kelimadda Ilaahay in la dhegaysto? Bal iska daaye, waxaad fiirisaan siyaasiga Soomaaliga ah, hadday tahay xukaamta waaweyn, madax hadday tahay, siyaasiyiin hadday tahay, bal meesha laga soo geliyo kitaabka Ilaahay iyo xamaladiisa dadka xambaarsan meesha laga soo geliyo fiiri. Haddaad xataa wax isku qabataan, culimo uma yeerataan oo kitaabka Ilaahay uma yeerataan oo qof kitaabka Ilaahay yaqaana ma soo dhowaysataan, dibaddaad meertaan, shaydaan baad u tagtaan. Alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu billahi bima unzila ilayka wama unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila altaaguuti waqad umiruu an yakfuruu bihi wayuriidu ashayطaanu an yudilahum dalaala baciida. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنaafiqiina يصدون عنك صدودا. Haddii la yidhaha kitaabka Ilahay kaala ha laydinku kala xukume, saacad ma qaadanayso, saacad, one hour ma qaadanayso in laydinku kala xukumo oo wixii khilaafa kitaabka Ilahay lagu kala xukumo. Haddeertan beelaha Soomaaliyeed markay isdiriraan, dadku qabaa'ilku markay isdiriraan oo culimo dhex gasho, bal idinku fiiriya, saacado ma qaadato, waa la kala xukumaa. Kitaabka Ilahay baana lagu kala saaraa, wixii dhiig yaallana waa loo kala xukumaa. Ganacsi hadday isku qabsadaan, saacadaa lagu kala xukumaa. Siyaasad iyo amar iyo xukunna saacadaa lagu kala tuuri karaa, waa la kala xukumi karaa. Laakiin yaa ogol? War xukaamta Soomaaliyeede, war madaxdeedu, war miyaan la gaarin waktigii qalbigiinu hal mar usoo istaagi lahaa? War ummaddan 30-ka sano dowlad la'aanta ah, 30-ka sano amni la'aanta ah sababta ugu weyn idinku aad leedihiin. Dhulkeedii ka cararaysa oo ku nabadgeli la, oo waddooyinkii mari la, oo jid aad u samayn la'dihiin 30-kaa sano, oo waxbarasho aad u samayn la'dihiin, oo caafimaad aad u samayn la'dihiin, oo wiilka bajaajta ah cashuurta aad ka qaadaysaan ee wada ee magaalada dhex meeraya quutalyoomka raadinaya ee la rabay noloshiisa inaad idinku soo saartaan aad canshuurtana ka qaadaysaan, waddana idinaan u samaynayn. Gabadha miskiinta ah oo yaanyada jidka ku gadaysa oo carruurta sideedda ah korsanaysa oo la rabay idinku inaad mushahar siisaan oo dhulkeeda ay karaamo iyo sharaf ku lahaato, mas-uuliyaddii aad u dhaarateen ah waxba idinaan ka qaban, oo shacabkaanu idinku sabirsan yahay oo idinku aamusan yahay oo idinku dulqaadan yahay. Magaciisii iyo sharaftiisii oo aad disheen oo adduunka meel laga aqbalayo waraaqaha u wato aqoonsiga aanay jirin, oo uu sidaas 30 sano idinku dulqaadanayo. Inaad kala iibsanaysaan mas-uuliyaadkiisii iyo ammaanadiisii oo dollar ku kala gadanaysaan habeen iyo maalin, indhihiisoo shana oo laydinka aamusay, miyaan qalbigiinnu naxdin soo naxaysa lahayn? Intaasaad waxaad ku daraysaan haddana maanta inaad habeen barkii wax adduunku ku qoslo dadkiinnii ugu sarreeyey ee mas-uuliyadda ammaanada dadkan u dhaartay, iyaga oo sidaa u dhiban oo carruurtu dhiban tahay oo hooyooyinku dhiban yihiin oo dhiiggiisu dhulka ku daadanaya habeen iyo maalin oo qarax oon cidina isu raaci hayn, kumanyaal ay dhimanayaan oo cid isweydiinaysa aanay jirin, kumanyaal ay cudur u dhimanayaan oo cid isweydiinaysa aanay jirin, 1 bilyan Indiya iyo Dubay la geynayo oo aan dalkiisii aanu xabad kiniini ka heli karin, iyadoo intaasoo dhammi jirto inaad haddana dushooda ku dul feegaartaan oo dushi shacabkaas ku dul feegaartaan oo waraaqaha hawada isu marisaan oo wax laga xishoodo oo laga yaqyaqsado mas-uuliyaadkiinnii intaa gabteen aad ku dartaan wax laga xishoodo oo lagu qoslo oo adduunku ku qoslo. Waxaan maqlaayay shalay nin siyaasi ah oo madaxweynaha Afrika ah oo leh siyaasadda Soomaaliya waa AIDS, AIDS bay qabtaa buu yidhi, AIDS, AIDS siyaasi ay qabtaa buu yidhi, yacni daawo ma leh waay. Saasaa adduunku idin arkaya, Afrikadii dariskiina ahayd baa saa idin arkaysa. War miyaydinaan Ilaahay ka xishoonayn? War miyaan la gaarin waktigaa Ilaahay ka xishoon lahaydeen? War aamusna oo aamusna oo shacabkaanu idin dulqaada, dhiiqu ku dhex socdaa dhexdiina, nabadgelyo uma mari karo, waddooyinkaa ka xiran, jidadka gobolladiisa isuma gudbi karo, waddo uma idinaan samaynin. Adduunku waa idin daawanaya, waa idinku qoslayaa. Mas-uuliyad iyo ammaano idinkaa laydiin dhiibay, oggolaansho idin siiyey, waa idiin saxiixay, wax walba sameeyuu idin yidhi, waxna kama idinaan soo bixin. Waxaasaa ugu daraysaan haddana isqabqabsigiinna iyo kala iibsigiinna iyo jagooyinkiinna iyo masaalixdiinna keliya inaad idinku ku dirirtaan oo jagooyin ku dirirtaan oo ashkhaas ku dirirtaan oo magacyo ku dirirtaan. Wax loo dulqaadan karo maaha, wax Ilaahay aqbali karana maaha. Ilaahay ka xishooda oo waxaan idin leeyahay aslixu daata baynakum inta fursadii idiin jirto, ittaqu llaha, Ilaahay ka baqa madaxda Soomaaliyeed oo dhexdiinna waxa yaalla Ilaahay ku islaaxiya oo Ilaahay u soo noqda. Anigu taasaan idin leeyahay. Kelimadda saddexaad waxaa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkan wuxuu ku dhisay cadaalad. Dulmi Ilaahay naftiisa waa ka xarimay, mana ogola. Yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Ha isdulmina, dulmiga nafteedaan ka xarimay buu yidhi. Walaa taxsabanna Allaha gaafila cama yacmalu aldaalimuun ina Allaha laa yuxibu aldaalimiin ina Allaha laa yahdi alqawma aldaalimiin. Dulmigu meeshuu joogo halaag baa jooga, cadaalad meeshay joogto raxmad iyo naxariis Ilaahay iyo la jirka Ilaahay baa jooga. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Dhiigga dadka Soomaaliyeed mudduu daadanaya, qaraxyo boqolaal ay ku dhinteen, meel loo raacday ma jirto. Yaa mas-uulka ahaa? Siyaasiyiinta iyo dowladdaa mas-uulka ahayd. Xaggee loo raacday dadkaas? Dhiiggoodu xaggee dhacay?
Jirto. Kumanyaal ayaa gurigooda isagoo ka soo baxay ama masaajid ka soo baxay la dilaa, isagoo Ilaahay u ashtakoonayo tagaa, dhiiggiisii meel loo raaco male. Ma sidaasuu Soomaaliya dhiigga muslinka tawxiidsanaya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawxiidka u qiray rakhiis uu ugu yahay? Ilaahay agtiisa rakhiiska ma aha, ogaada madaxa Soomaaliya, Ilaahay agtiisa rakhiiska ma aha. Waa laydin ururinayaa, waa laydin ururinayaa. Soomaali oo dhan oo xukaamteeda iyo madaxdeeda iyo siyaasiyiinteeda ay ugu horeeyaan baa loo ururinayaa, hal mar baa loo jimilaynayaa. Ina Allaha yumhilu walaa yuhmil. Ilahay liiskiisa waxba kama duulaan, laakiin wuu u kaadiyayaa, wuu dulqaad badan yahay. Gabadha hadda arrinteeda ay caalamka oo dhan noqotay, waxaan leeyahay ma aha keligeeda waxa dhintay, waa sax, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmad buu ka leeyahay gabadhaas Soomaalida ah ee muslimadda ahayd in dhiiggeedu maanta uu noqdo waxa arrintan qarxiya inuu noqdo oo siyaasiyiintii kashifa oo mas-uuliyaadkii kashifa oo dulmiga kashifa oo dhiig badan oo muslim oo daatay kashifa ayaa Ilaahay ka leeyahay. Ee Ikraan ma aha keligeed wax dhintay, laakiin xikmad baa Ilaahay ka leeyahay. Waxaan leenahay arrintaas waa arrin weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu daba joogo. Walle inaanay noqonayn arrin ciyaar ciyaar ah oo lagu kala tago. Boqolaal culimo ah, zuhaad ah, mas-uuliyiin ah, wasiirre ah, xildhibaano ah, meeqaa dhintay dhiiggooda dhulka ku daatay oo aan waxba laga haynin. Maxaa dhacay? Xikmadda ma is weydiiseen maanta inuu Ilaahay kashifo oo bannaanka soo saaro dilka gabadhaa yar ee Soomaalida ah? Xikmad baa ka dambaysa. Waxaan idin xusuusinayaa inay dhacday zamankii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, niman saxaabo ah oo ciidan oo u diray, sida Ibni Maaja sunankiisa saxiixa lagu wariyey, xasan, xadiis xasana, inay baxeen niman gaalaha bay la dirireen. Markay la dirireen baa nin markii waranka lagu keenay, laba nin baa waranka ku keentay. Markaasuu markuu waranka arkay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah. Nin waa ka istaagay, nin baa ka istaagay markuu saas yiri. Ninkii kale warankiibuu ku kaxeeyey, warankiibuu ku kaxeeyey isagoo laa ilaha illa Allah. Way soo noqdeen. Qisadii baa Nabiga alayh slat slam loo sheegay. Wuxuu ku yidhi Nabigu alayh salatu salaam, ma waxaad dishay isagoo laa ilaaha illa Allahu leh? Miyaad dishay? Rasuulka Allah wuu ku gabanaa. War ma waxaad dishay isagoo laa ilaaha illa Allahu yidhi? Waa sida qisadii Usaame oo kale. Rasuulka Allah, dembi dhaaf Ilaahay ii weydii. Wuu ka aamusay Nebigu alayh salatu slam, ka aamusay. Ma waxaad dishay isagoo laa ilaaha illa Allahu yidhi? Miyaad dishay? Sidii baa dhacday. Ninkii ayaamo kadib wuu dhintay, waa la xabaalay. Markii la xabaalay ayaa subaxdii waxaa la arkay meedkiiyo bannaanka yaal. Waxay is yidhaahdeen waxbaa bahal baa qoday, waxbaa qoday, meel wax kale ku xabaaleen, xabaashii bay dheereeyeen, waa ku celiyeen. Subaxdii waxay arkeen isagoo bannaanka yaal. Mar saddexaad ciidan bay dhigeen ilaaliya caawa oo dab halkan ka shita oo bal qabrigan waxa ka dhacaya fiiriya. Hurdo unbaa hadhow qaaday nimankii, meydkiiyo bannaanka yaala subaxdii la arkay. Nabiga alayh slat slam baa loo sheegay. Wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, dhulka waxaa ku jira buu yidhi ninkan dad ka shar badan baa dhulka ku jira oo dhulku aqbalaa, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idin tusayey xurmada uu leeyahay dhiigga muslimku. Dhiigga muslimku ciyaar ciyaar maaha. Gabadha hadda arrinteedu taagan tahay ee dhibka weyn kicisay iyo qadiyadeedu meesha ay marayso aad og tihiin, meel cidlaa ma dhacayso. Waxay ila tahay dhiiggaas in Ilaahay daba socdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu daba socdanaha cid badbaadin karta ama hor istaagi kartaa ma jirto. Xukaamta Soomaaliya waxaan leenahay gabadhaas iyo ehelkeedii waxay ramsi u tahay, tusaale waxay u tahay malaayiin Soomaaliya oo dhimatay dhulka hoosteeda ku jira bay arrinteedu kaakicinaysaa. Cadaalad ha lagu xaqo, ha la taxqiiqiyo, ha la baaro, cidday ku caddaatana maxkamadeeda ha la marsiiyo, cid hor istaagta ayay jirin.
Ciddii hor istaagtaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay hor istaagayso ha ogaato. Waa cid Ilaahay la dagaalamaysa cidda hor istaagtaa. Dhiigga Ikraan ma aha dhiigga gabar keliya oo meeshaa ku dhimatay, ma aha, oo ma la weysan yahay hadday dhimatana Ilaahay ha u naxariistay, ma aha. Waa boqolaal kun oo Soomaaliya oo dhiiggoodu maqan yahay bay ramsi u tahay, bilow bayna u tahay lacalla inay noqoto meeshii qalbiga Soomaalidu ka soo noqon lahayd. Taasna waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadhaas iyo ehelkeed iyo dadkeeda oynaya cadaalad ha lagu maamulo, hana la baaro. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii laga shafaaco qaaday gabar reer Quraysha oo waxadday oo gacanta la rabay in laga gooyo oo dadkii uu dad ugu jeclaa u tageen oo Usaama u tagay, wuxuu ku yidhi: atashfacu fii xaddin min xuduud illah? Inta wejigiisu isbedelay nebiga calayhi salaatu wasalaam, war ma xad Ilaahay ayaad doonaysaa inaad ka shafaaco qaaddo oo aad hor istaagto? Saas darteed ayuu ku yidhi: wallaahi wallaahi, nebigu alayh salatu wasalaam kumana khasbanayn inuu dhaarto, low saraqat Faatimatu bintu Muxammadin laqatactu yadaha. Cadaaladda muslimku saas wey. Cadaaladda islaamka, kitaabka Ilaahay laydin leeyahay u noqda oo qalbigiinu ha u khushuuco, taas weeye cadaaladda. Qofka weyn ma jiro. Gabadhii Nebi Maxamed buu leeyahay gacantaan ka goyn lahaa hadday maanta wax xadi lahayd. Xaashaa lilaahi inay xadeen, laakiin waa tusaale sida Soomaalidu tirahdo weysha qal dibigu ha ku quusta ku quuso. Marka taasna fariintaas ayaan u dirayaa madaxda Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay Ilaahay ka baqa oo dhexdiinna islaaxiya, nagana xishooda oo Ilaahay ka xishooda oo dadka adduunka jooga ka xishooda wax aan dowladnimo ahayn oo sharaf ahayn oo magac noo ahayn oo adduunku nagu qaslana ha samaynina. Wixiina hoos u samaysta haddaad samaysanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa u soo noqda oo culimo iyo kitaabka Ilaahay ku kala baxa oo maxkamadda Ilaahay imaada. Haddaad diidaan sow maaha, falaa ta'sa cala alqawmi alfaasiqiina ayaa idin sugaysa. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin, allahuma aciz alislaam walmuslimiin وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نسألك العافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا، اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم أصلح أحوالنا وأحوال المسلمين، اللهم أصلح أحوالنا وأحوال المسلمين، اللهم أصلح بلادنا وبلاد المسلمين، اللهم أصلح حكامنا وحكام المسلمين. اللهم إنا نسألك العافية في الدنيا والآخرة، اللهم إنا نسألك العافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا حاجة لك من حوائج الدنيا والآخرة هي لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.